Kaftanka yaraa ee aniga iyo reer Somaliland dhex maray inuu just social media ku ekaa, uusan qalbiga jiro. Hadduusan qalbiga jiro oo ma naceeb ama isir naceeb uu jiro, haddaba ma dhacdeen inaan ama u hambaleeyay maalindoodna u hambaleeyay, haddana inaan u hambaleeyay. Saa darteed waxaad leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maaragtaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa dadka qalbiga maaragta ku haayo maaragta Dayax ma anaga fiiri. I personally hal qof ahay, haddana waxaad qoomiyad baa tihiin. Hadda ma aragtaa intaasoo milyan oo dad ah baa ma aragtaa, inkastoo dadku aysan ma aragtaa dhammaantood ay wadaheen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada, habeen maalinka idinta aad iyo aad baan idin salaamaya. Happy 18 May idin leeyahay meel kastood ka joogtaan daafaha dunida. Somaliland daris saaxiib heesaha dhaca muuqaal ku aragtay ninkii Dayax Dalnuurshe ayaa maanta waxa uu farxaddii reer Somaliland la qaybsaday farxad ballaaran. Raaligelin buuxdana waxa uu ka bixiyey gefkii iyo qaladkii uu ka galay Somaliland. Saaxiib yaal, bal haddaba Dayax Dalnuurshe raaligelintii uu bixiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, markii koowaad hadday tahay nagu soo bir channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii bellada.
Haddana everyone, waxaan rabaa inaan dhaho happy 18 May. 18 May baa la joogaa. Waxaan rabaa inaan dhaho happy 18 May, all Somaliland people, all Somaliland people, happy 18 May. Waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo sooran, waxaan idiin rajeynayaa wanaag fara badan, waxaan idiin rajeynayaa sharaf badan, waxaan idiin rajeynayaa inaad ku noolaataan nolol qurux badan oo aad taa jeceshihiin iyo mid ka wanaagsan, midaad rajeynaysaan taa hadda ku jirtaan iyo mid ka weyn inaad maaragta gashaan idiin rajeynaya. Gobta ah waxyaabaha lagu garto mataqaanaa isa maaragta intaan ogahay carabka ilkaa ugu dhow way iskhilaafaan. Aniga waxaa aaminsanahay buuqi yaraa iyo kaftanka yaraa ee aniga iyo reer Somaliland dhex maray inuu just social media ku ekaa, uusan qalbiga jiro. Hadduusan qalbiga jiro oo ma naceeb ama isir naceeb uu jiro, haddaba ma dhacdeen inaan ama u hambaleeyay maalindoodna u hambaleeyay, haddana inaan u hambaleeyay. Saa darteed dadka qalbiga maaragta ku haayo maaragta Dayax ma anaga fiiri. I personally hal qof ahay, haddana waxaad qoomiyad baa tihiin. Hadda ma aragtaa intaasoo milyan oo dad ah baa ma aragtaa, inkastoo dadku aysan maaragtaa dhammaantood ay wadaheen, haddana waa iskhilaafnay. Tii dheerada ugu dhigteen, anigana waa iska ma aragtaa waxaan samayn karaan sameeyey. Aan been idin sheegayay xaalad oo iska wareersan. Aniga shalay xaalad baa joogay, yacni 2 sano kahor waxaa aaminsanahay inaan hadda ka caqli badana. 3 sano kahor waxaa aaminsanahay inaan hadda ka caqli badana. Hal sano kahor waxaa aaminsanahay hadda ka caqli badana, hadda ka degan inuu yacni markuu sanad ii kordhoba guba, markuu ii kordho caqliga ii kordho, markuu caqli ii kordhona waxaa sababa waxaa dhacayso inaan wixii shalay aan soo qalday oo dhan inaan try garay inaan saxo. Marka layda yiraahdo "I'm really sorry", sababta fiiri, qof waa isdagaal karnaa. Ani shakhsi haddaan isdagaalna weligay allahay raaligelin maba aqaan, been kuma sheegin. Laakiin qowmiyad shalay markaan dhahayay ma dhici karto inaan sameeyo, sababtoo shalay bay ahayd, ma fahant? Yani waxay ahayd sanado ka hor, laakiin hadda waxaa la joogaa 2026. Sorry, waxaa isoo galay telefon. Marka 2000 waxay ahayd 22, 23, 24 iska ahayd mo hadda, laakiin waa 2026. Waxaan aaminsanahay shalay waxaan aaminsanaa qadiyadda aaminsanaa maanta maaragta maskaxdeeda ka furmi kartaa. Shalay waxaan haddana I have a lot of friends from Somaliland. Marka guys, waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay jira oo jooga. Waxaan leeyahay wax walbo aniga idinkana dhex maray carrada maaragtaa, yani maaragta intay wax ku dhaceen oo laga tirtiray ha laga soo qaado. Aniga waxba idiinma haysto, idiinmana haysan karo because of shakhsi aan waxba ma yeelin. Anigana waxaan rajeynaya inaad maaragtaa maxaa la sheeg si dee gobonimo leh oo raganimo leh. Aniga I'm very clear person. Qofka markaa biyaha dhalada ku shubtid sida u cadda uga arkaysid, hadday buluug tahay, hadday guduud tahay, sidaasoo kale aniga waxa igu dhex jiro laga arkaa. Yacni markaan wax kuleeyahay inaan ku diidanahane, waxaa arkaysaa inaan ku diidanahay. Markaan ku ogolahane, si raganimo leh. Saa darteed reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta, cafi iyo saamax. Wix kasta oo dhexdeena ka dhacay maaragtaa xalay dhalay kasoo qaada. Maaragtaa a lot of friends baa meeshaas ku haysta, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan. That means waxani waa iska social media iyo drama ma there is no reality. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaan leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maartaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa leego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay. Shalay haddaa wax ma aragtaa kii aa ahaydna wax kaa dhaceena, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta. Walaale, waxaas maaragta shalay waa dhaceen, haddana aan ka gudubno. Marka annagoo isjecel baa rajaya. Shalayna maaragta waan soo habalay, maantana waxaan leeyahay happy 18 May. Barwaaqada iyo wanaagga iyo nabadda iyo quruxda aad ku jirtaan Allah idin saa'idiyo oo guuleysta. And by the way, raaligel fiiri, weligaa ay Allaha dhegeysto. Qofka markuu ku yidhaahdo I am really sorry. However it is, ha yaraato ama ha weynaato, waa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaa inaad qaadataan tan, sababtoo ah wax badan waxaa arkay annaga saanaa nugula soo anagu intaas ka badan lagu soo saa darteed qaata, waa inaad qaadataan. Dadka gobta ah lagu yaqaanaa markii sorry sorryna qofka yidhaahdo waa gob, kan qaatana ma taqaanaa waa kasii gobsan yahay. That means waa inaa maaragtaa waray warda.
Dayax Dalnuurshe, Dayaxo, waa fiicanahay. Halka waxaa usoo galay hal kelmad inaan kaaga faa'iideysto. Adiga saxaabtaada horta aad baa u salaamaya, adigana si khaasa baa kuu salaamaya. Dayaxo, horta waxaa la yidhi doqon barti lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan aad u qiimo badan baa tahay. Marka fanaannimada Soomaaliyeed laga yimaadana wiil walaalkayaa baa tahay. Wada dhalashada iyo wanaaguna waa wax lagama maarmaana. Dad wada dhashay oo walaala ah oo wada dhiigaa baa nahay. Annagu khaasatan reer Somaliland haddaan nahayna waanu kugu qaldanaa, adna waad nagu qaldantaa, wax weyn ma aha. Waxa ku leeyahay anagu horta landariska markaan nahay dad aad iskaga qalbi fiican oo calool wanaagsan baa nahay. Aduguna Dayax baa taho, nin aad u wanaagsan oo calool wanaagsan baa tahay. Intii aan kaasoo bartay iyo intii aan kugu aqaanay social media kaasoo aragnayba, weligeed baa la isku qaldami jiray. Horena adoo safar ku jiraan anigu kasoo hadla, waxaa war niyo reer Somaliland inagu wayn ku qaldanaa reer Muqdisho intaase dee Dayaxa weyna cafiskiisa qaadana, cafiskaagana waanu aragnay.
Waa sax, si fiican.
90% anagu raali baa kaa nahay, madaxa korkiisaad noo taagan tahay, boqor baa tahay. Intaa inka badanba way sodhananaa, hore u soco baan kulooni, keep going. Weligaalkeed noo taagnayd baad maantana noo taagantay, raaligelintaadana waan kaa haynaa.
Thank you so much. Thank you. Waa ku faraxsanahay, aad oo mahadsantahay adigana bayorda.
Aad baa umahadsantay walaal.
Hay walaasha macaan. Thank you.
Haye walaal, thank you.
Dad kastoo mataqaanaa wanaaggii xumaanteeda marka aad gashido, qof weyn oo maanta smart ah oo aabbaha ah oo intaas hogaamiye ah, dee anoo intaan karo in maaragta anigana qof kale ii hadlo, idinkuna qof kale idiin hadlo, inagoo isla hadli karnaa. Taasaa maaragta waxay tahay waxaan diidanaa. Marka in la kaftamo, in la bahalgareeyo, in la isdhaliilo, in la yidhaha kalma jirto, kana jirto, waxaas big deal maaha. Waxaas waa fikir cabirad, is not big deal. Laakiin muhiimadda waa maxay? Qalbadda miyaad ka xuntaa? No, sababtoo ah qalbadaydu ma xumo, isir nacabna iguma jiro, ilaahna Cabaas, war Cabaas Cadow, Cabaas Cadow hadda soo qabta.
Iyo war, xaalka war?
Warisi, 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 boqorka beesha Xawaadle.
Saaxiibkii, xaalka war, maxaa haysaa?
Fiican oo markaa ku arko balaayo unbaa soo xasuustaa. Maxay leedahay warkiisa?
Alxamdulilah, fiicana saaxiib, jiro jiro walaa warsi.
Ay, waa fiicane. Maxaa ka leedahay aniga iyo Somaliland heshiiskana dhex maray iyo
Haddii Soomaaliya heshiiskeeda ninkii maxaa la arrintaa qaybtaa sameeyey oo go'aankeeda lahaa?
Waa mahadsantahay saaxiibkii Cabaas.
Ama Soomaali aniga muhiim ay noo tahay, annagana muhiim aan ma fahanti, laba kala maarmo, dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii.
100%, boqolkiiba.
Sida caadiga Somaliland hadda mid aan sii sheego, Dayax weli u sheegin. Heesaa soo socoto la yaabay aan la maqal la arag oo Somaliland intaas sirgeed anaa sii sheegayo.
Dayaxo.
Alla idile, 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 warkiisii.
Happy 18 May, see tahay?
Happy 18 May. Hadda waa ujeedaa, laanti waa heshiine aniga adigana hadda baa hadda aad si fiican heshiisana. Ani moogta waxaan dhahay saaxiibo fara badan meesha ku lahaa moogta.
Maalinta ma xasuusta iimaan kugu dhahday alla Somaliland haddii saas berigii hore dhacday sidaba idil friends noqoteen.
Idile adiga safar baari, wallahi billahi saaxiibo fara badan oo UN ku jiraan, maaragtaa maaragtaa aan ka fulin oo very important people aan ku leeyahay moogta. Markaas waxay leeyihiin weliba ninkan iyo maaragtaa Somaliland hadda kore saas ku baahneen waxyaabahan oo dhan aan ugu fududeynaysa maalinta iska imaan doontaa laantina ku shidan ani Dayax.
Wallaahi Dayaxa waa ku faraxsana, waa ku faraxsanaya.
La siisan karin oo la iloobi karin dadka muhiimka ah oo ku
Ani Burco ku geynaa.
Ya.
Burco ku geynaa, Burco.
Burco.
Walaal, amaa liinta isiisay.
Dayaxa haddii xataa lagu siiyo, mataqaana, sonkor yar baa lagugu daraya, iska caadi.
Burco lagama cabo. Burco hilib baa laga cunaa.
Burco hilib iyo wallaahi waxaa lagu siinayaa maraq iyo bariis.
Burco liinta laga macaa, liinta waa Hargeysa.